Xasan Sheekh aabo, Xasan Sheekh aabo, Xasan Sheekh aabo, Xasan Sheekh aabo, Xasan Sheekh aabo. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Muuse, Muuse waa waala yahay baratay. Muuse waa waala yahay, maya miirow qabaa. Muuse waa waala yahay, mayara miirow qabaa. Muuse waa waala yahay, maya miirow qabaa. Share gareeya, share gareeya, aada loo share gareeyo. Muuse ma waala, ma waala. Muuse hadduu waala yahay, reer Boorama uu xasuuqi lahaa maanta. Muuse ma waala, Muuse miyirkiisa u qabaa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. Hadday rag rabtaa, hadda ay rag rabtaa, hadday xarkuhu fakadeen, tusbax fakaday Allah ka dhigo. Aad baa u fiican tahin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Khaatumo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqan. Hadday rag rabtaa, hadda ay rag rabtaa. Aabbo Xasan Sheekh, aabbo Xasan Sheekh, aabbo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi haddii adiga uu xooggaaga madaal yahay ama suus yahay, mid kiilo uu yahay xooggiisa maaha. Tuugba tuug baa loo hayaa. Aadan loo share gareeyo, meel dheera la gaarsiiyo. Aabe Xasan Sheekh, aabe Xasan Sheekh, aabe Xasan Sheekh, aabe Xasan Sheekh, aabe Xasan Sheekh. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa isqabsatay bahashu, farahay ka baxday haddeer, ay faraha ka baxday. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horaa dadka waxaa looga waayey, war waxaan Soomaaliya la yidhaah, haddaad bad iyo dhul iyo ciid taabato waa waalahe, waa wareere, meel lagaa jiraa garan weeye. Dadkan waa isdilaayaan, waa isqufsaayaan, waa isxoogayaan, laakiin kama ciyaaraan dhagax kooda ah, hal dhagax oo kooda ah kama dhiibaan. Ama waalnow ama miir qab, ama xeryo xarga ha lagugu xiro ama dhagaxaan ha lagu xirxiro. Maanta shacabka Soomaaliyeedu, Muuse muxuu hal qof u dili waayey Laascaanood gudaheeda? Ma taqaanaa sababta? Sababtuu u dili waaye ma taqaanaa? Muuse waa waalayahay. Hargeysa dadka gudul, Laascaanood dadka kulaa, Boorama maanta muxuu xabad uga dhex ridi waayey? Bal isweydiiya. Ma waala, ma waalna. Ee waxaa hore loo yidhi lama canaanta caanihii daadsha, lama canaanta caanihii daadsha. Maanta Muuse waxaa laga rabay inuu inta qori qaato oo xabad ku rido qof reer Boorama ah oo halkaas dhafoorka uu kaga dhufto oo qofkaas oo dhintaa la iska rabay. Ilaahay waxaan ka baryaayey maantoo dhan Muuse in Ilaahay ku kalifo inuu 10 qof dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ka baryay, laakiin Ilaahay ma aqbalin ducadaydiio, dadkiina Ilaahay waa kacshay. Muusena maanta waxba gacan kuma hayo. War waxaan leeyahay inta yar ee Isaaqa ee isaga ku daba faylsanow, soo raaca ummadda Soomaaliyeed. Haddaad soo raaci weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oromaad noqonaysaa, waana laydinka saarayaa dalka. Meeshan baaq baan rabaa inaan ka diro. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, dhallinyarada Soomaaliyeed, Ciise waa kaceen, waa kuwa ilaa Ciise, ilaa Dhulbahante, ilaa nimanka la yidhaha Gadabuursi waa kaceen. Inta dhiman waxaan leenahay kaca. Waxaan halkan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka share gareeya oo like-ta saara, korna u qaada, kor u qaada. Intiina hadday daawanaysa, min hal like iyo min hal share ku dhufta. Baaq baan dirayaa anigoo xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolola, oo garab taagan difaaca dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda garab taagan. Maanta runtay taagan tahay, qabiil qabiil ma jiro. Maanta Soomaalinimay taagan tahay, oday oday ma jirto. Maanta waxay taagan tahay diinta Islaamka in la difaaco, diin kale ma lihin. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbood joogtaan, magaalo walbood dalka Soomaaliya ka joogtaan, war oronka magaaladaa jooga madaxa intaad qabata ka goo. Baaqayga kor u qaada, baaqayga kor u qaada. War Soomaaliyay, haddaad rabtaan inaad Itoobiya la dagaalantaan, dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxa soo socda waa wax adag oo xun.
Maanta saacaddan aan hadlaya laga bilaabo, war haddaad Soomaaliya dhulkeeda meel ka mida joogto, qofka Oromada ee kuugu dhow madaxa ka jar. Waa kii berri ku dili lahaa, waa ka jaajuuska ah ee kugu dhex jira. Dalkaaga gudihiisa ayaa Oromo 1 milyan, 2 milyan ku dhow joogtaa. Sideed ka dibadda ka imaanaya askarigaa isaga celin kartaa? War nabad sugiddoodii, jaajuusyadoodii dalkay kula joogaan. Dhallinyaroy, haddaad rabtaan inaad ka adkaataan Oromo iyo taliska faasidkaa ee Itoobiya, haddaad rabtaan inaad ka adkaataan, war kow gudaha dalka nadiifiya, Oromada dalka Soomaaliya joogta laaya, gacan ku dhiga, afka ka garaaca. Shalay toole kii magaalada Muqdisho lagu garaacayay ee taabacsanaa Kenya waa baxsaday, maanta Hargeysuu joogaa. Wuxuu taabacsan yahay Oromka, wuxuu ka soo hor jeedaa wiilkaas Dhulbahante, wuxuu ka soo horjeedaa wiilka Ciise, wuxuu ka soo horjeedaa wiilka Samaroon. Ninkii shalay la baaxyeynayay waa kaas. Ta kale waxaan idin leeyahay, qof walba oo noocaas Muqdisho ha joogo, meeshuu doono ha joogo, sidii kii afkaa afka looga garaaca laga garaaco. Haddaydaan middaa samayn, Itoobiya ka adkaan mayno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ay magaalooyinka ay Oromadu ku badan tahay dhallinyarada joogtay, war tallaabo ka qaada oo garaaca Orom walbood aragtaan garaaca. Midka beesha Isaaq ka dhashay ee caqliga xun ee Muuse caqliga ku raacsanna madaxa ka jabsha oo garaaca. Anigu waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waa midowdeen, waad ogaateen awooddiinna, awood kale oo dalkani leeyahay ma jirto. War iska celiya, iska celiya kuwa ku fikirkaa ee Muqdisho jooga. Ninkaa Muuse Juudaan ah, laba nin waad aragtaanoo hoos ku sawiran. Dhallinyarada reer Muqdishona waxaan leeyahay, war kuwii uu saaxiibka kuwani la ahaayeen waxay aaminsan yihiin ee Muqdisho jooga, kuwa aad u jeedaan, kuwoodii Muqdisho ku haray maanta fikirkoodu waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna in la iibin karo, la qaadan karo. Nin walba oo fikir qaldan haysta, oran walba oo 60-ka sano dalka Soomaaliya joogay, indhaha ha lagu dhufto, indhaha ha laga bajiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, maanta waxa xalaal idiin ah, maanta waxa xalaal idiin ah, qof walba oo ka soo horjeeda mid ahaanshaha dalka Soomaaliyeed, biyaha dalka Soomaaliyeed, ciidda dalka Soomaaliyeed iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, nin walba oo ka soo horjeeda ama dhibaataynaya, war maanta aynu gacanta ku qabno. Sida Laascaanood looga xoreeyey cadowga Itoobiya ee haystay, Booramana ha looga xoreeyo, dhulka Ciisena ha looga xoreeyo, Muqdishona ha looga xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta haddaad maanta israaci weysaan, war hadda ifiiriya dhallinyarada Soomaaliyeed, odayaasha xagga naga dhiga. Odayaasha 30 sannadood aynu dalka u dhiibannay meel waa gey waayeen, dhulkay ku dhufteen. Dhallinyaroy, maanta dalka daba qabta, dalka daba qabta, dadka daba qabta, diinta daba qabta. Waad aragtaan maanta Itoobiya idinsoo haweysatay oo ay awowayaashiin garaaci jireen, oo ay awowayaashiin dili jireen, oo ay awowayaashiin ka adkaayeen, oo aniga aabbahay uu labaatan labaatan u dili jiray, xasharaad agtooda ka ah ayaa maanta dalkeenna iyo dadkeenna soo haweysatay. Dhallinyaroy, meelaad joogtaanba, ama qurbo joog, ama Soomaaliya joog, ama Waqooyi Galbeed joog, ama Laascaana joog, ama Boosaaso joog, war ciidda Soomaaliya meeshaad doonta ka joog, maanta waxaad u diyaargarowdaa dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdo. Maanta waxaad u diyaargarowdaa inaad diintaada difaacdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedoo midowda, Etoobiya tiriya Maraykan dhulkooda taaka ka mida ma qaadan karo, not one inch ma qaadan karo. Meel walba waxaad ku soo qortaan fikirkii Soomaaliyeed ee ahaa "No one inch", 1 centimeter ee dalka Soomaaliya ka mida lama qaadan karo inta dhallinyaradiisu nool tahay. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed divide and rule baa lagu sameeyey, in la kala qaybiyo oo la xukumaa loo sameeyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta xuduuddaa waad jabiseen, waad jabiseen. Hore u socda, waan idinku ammaanayaa. Tuug ha noo ahaado, khiyaanoona ha noo ahaado, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu maanta garab istaagaynaa. Waxaanu leenahay.
Aabba Xasan Sheekh. Reer Booramow, waanu idinka iibsannay kelmaddaas, waa iibsannay. Inta dalka iyo dadka laga difaacayo, Aabbe Xasan Sheekh, Aabbe Xasan Sheekh, Aabbe Xasan Sheekh, waan idinla qaadanay. Shacbiweynaha reer Laascaanood, kelmaddaa waa idinka iibsannay, wayna shaqaynaysaa, way soconaysaa. Aabbe Xasan Sheekh, Aabbe Xasan Sheekh markay yidhaahdeen, wallaahi dhiigga ay kacay, wallaahi damiirkaa istaagay. Xasan Sheekh ma jecli, been idinma sheegayo, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ee reer Boorama hadday hadafkooda ka dhigeen Aabba Xasan Sheekh, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah Aabba Xasan Sheekh ha ku soo abtirsato, Soomaaliya mida ha ku soo abtirsato, dhallinyarada Soomaaliyeedoo mid ah ha ku soo abtirsato. Xasan Sheekh ayaa inoo ballana. Aabba Xasan Sheekhtaan wadaynaa, dhallinyaraduna ha isu timaado. Waxaan weedhaa u qaatay, war anigu Xasan Sheekh ma jecli, runtaan idiin sheegaa, laakiin waxaan u qaatay weedhaas waa weedh ummadda Soomaaliyeed isu keeni karta. Hal aabbaynu leenahay maanta, halkaa aabbana waa Xasan Sheekh. Qofkii nacbaayow liq, kii jeclaayow hore u soco, kii diidanaayow aqbal. Madaxweynahaasaynu leenahay, waxa kale waxba kama jiraan. Miyaad aragteen madaxweyne maamul goboleedyadii oo hadlaya? Miyaad aragteen kuwii ina kala qaybiyey, ina ruulgaraynayey oo hadlaya? Miyaad aragteen? Halka madaxweyneaan leenahay, Soomaaliya waa hal. Maamul goboleed xaaraana ma rabno, ha la baabi'iyo. Maamul goboleed walba ha laga istaago. Aabba Xasan Sheekh ha la yidhaahdo. Ninka kursiga haystana filada ha loogu daato, iyo meeshu ku dhuumanaya iyo qasriga uu dhistay ha loogu daato, bannaanka ha loo soo bixiyo. Madaxweyne ma tihid, mar dambana kaama maqli karno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa Aabba Xasan Sheekh laga bilaabo saacadda. Waa qaadannay. Reer Booramow, waxaan idinka rabnaa inaad inta istaagtaan aad hoggaamisaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waannu idin garab taagannahay. Ciisow, waannu idin garab taagannahay, garabkiinaan nahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan maqashiiyo baaqa dhallinyarada Ciise, baaqa dhallinyarada Ciise inaan maqashiiyo ayaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Baaqii dhallinyarada Ciise iyo dhallinyarada Gadabuursi waa kaa: Aabba Xasan Sheekh, Aabbe Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaad soo garab istaagaysaan dhallinyarada Ciise iyo dhallinyarada Gadabuursi. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay dalka iyo dadka hogaamiyaan, in ay difaaca dalka. Ciidda lagu soo duulay waxaa ku nool Ciise iyo Gadabuursiye, inay maanta yidhaahdaan: Soomaaliyey, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedoo na soo garab istaaga. Xoolo iyo xoog iyo dhiig intaba waa lagu bixinayna, waa la soo garab istaagana. Qof walba oo Soomaaliya oo barnaamijkan soo gaaro waxaa loogu baaqayaa inaad soo garab istaagto reer Boorame iyo dhallinyarada Ciise, in la soo garab istaago. Share gareeya barnaamijka. Barnaamijkan hadduu kaa hor yimaado, aad u share garee, meel dheer gaarsii, lugta qabo ee meel dheer gaarsii. Hadduu kaa hor yimaado, qaan buu kugu yahay. Qof walba oo dhallinyara oo Soomaaliyeed ku taagaree, u dir, u dir, istaaga, ha la soo garab istaago dhallinyarada Ciise, ha la soo garab istaago dhallinyarada Ciise iyo dhallinyarada Gadabuursi. Maanta way isku duuban yihiin. Waxay u baahan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, ama dibad ha joogo ama qurbe ha joogo ama qolqol ha joogo, inaad soo garab istaagtaan. Xoog iyo maal diyaar baanu leenahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dunida ku kala nool waxaanu ugu baaqaynaa wax allaala iyo waxay hayaan, $1 hadday awoodaan, inay u diraan dhallinyaradaas oo ay ku garab istaagaan. Kuwa dalka joogana waxaanu ka rabnaa inay xoog iyo dhiigba ay ku bixiyaan difaaca dalka Soomaaliya, difaaca dalka Soomaaliya. Meesha ay ka liidatay maanta way ka soo bogsatay. Waan wada ognahay, waan wada hubnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi dictator baa kor taagan. Maantana waa tabar beelatay, wuu tabar beelay. Waar kuwa Hargeysa iyo Berbera ku dhex dhuudhuumanaya wejiga hoos u dhigayow, reer Boorama ku dayda. Reer Boorama maanta waxay taagan yihiin Aabba Xasan Sheekh Maxamuud waxna kama bedeli karo. Muuse waa waalan yahay, way isku soo dhammaatay. Muuse waa waalan yahay, way soo dhammaatay. Hadduu waalan yahay, maanta wuxuu dili lahaa qof ka mida reer Boorama. Muuse ma waalno, waxna waa loo sheegi karaa, indhahana waa lagu dhufan karaa. Dowladda Soomaaliya u soo socota. Dowladda Soomaaliyana waxaanu ka codsanaynaa Muuse in la soo xidho.
Waa qaa'inul waddan, xabsiga la soo taago. Waa dictator, waa gacan ku dhiigle, genocide buu Laascaanood ka sameeyey, dalka iyo dadku qaa'in waddan ku yahay. Muuse waa in maxkamad la soo taago. Laascaanood buu dembi ku galay, genocide buu sameeyey, waa qaa'inul waddan. TV buu inta soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi dalka iyo dadka ha la iibiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka ee Soomaaliya, dalka iyadaa ka talisa, Muuse qodobaha ka soo saarto, hana amarto in la soo qabto. Muuse in la soo qabto dowladdu ha amarto, shacabka Soomaaliyeed amar ha ku siiso. Waan idin salaamayaa. Qof walba oo barnaamijkan ka hor yimaado waxaan ka rabnaa inuu share gareeyo, aad u share gareeyo barnaamijkan. Barnaamijyada ku soo xiga waxay noqon doonaan wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo oo aanu ku wacyigelinayno dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Halhayska ugu weynna waxa weeye halhayska reer Boorame maanta ay keeneen ee ah Aabbe Xasan. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclo, laakiin waxaa la yidhi furuq wuxuu farakaleef noqdaa markaad kud aragto, aa furuq farakaleef noqdaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud farakaleef waaye, xaggaa ii dhiga. Dalka iyo dadka hala difaaco. Madaxweynaheennu waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kale ma naqaano. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha midowdo, ha noolaato, ha kacdo, ha istaagto, gacmaha ha isqabsato, dalka iyo dadkana ha la difaaco. Aabbe Xasan cid wax ka bedeli karta malaha. Muuse waa kaase maanta wax ku dilo. Maanta Muuse bal waa kaase qof reer Boorama xabada ku dhufto. Waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay, ma waala. Bilaash buu afka uga uburinayaa, bilaash buu ugu egyahay shimbir yaroo dhalatay afkiisu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan waxba bedeli karin, waxba ma qaban karo, qof ma dili karo. Kuwii horuu dilayna waa la isku haystaa, genocide Laascaanood ku sameeyey. Qaa'inul wadannimada uu dalka Soomaaliyeed gatayna Muuse waa lagu haystaa, waa lagu maxkamadaynaya. Wallaahi baan looga tagan oo bilaahi baan looga tegayn oo bilaahi baan looga tegayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay aabbo, maantay aabbo ku tiri war rag iska dhig. Maanta ayaad jaanis haysaa madaxweyne, Laascaanood ka deg, u wac dhallinyarada Soomaaliyeed, Muuse soo qabta dheh. Wallahi way soo qabanaya. U wac dhallinyarada Soomaaliyeed, Laascaanood ilaa Saylac isku fur, cidna ha ka baryin, cidna ha ka hibisan. Shacabka Soomaaliyeed way ku sugayaan gobollada waqooyi ku nool, wallaahi way ku soo raacayaan iyo bilaahi iyo tallaahi, sababtoo ah dadku bahalkan orgablaha bay ka baqanayaan. Maantana xuduudkiisii waa la jabshay. Iskoorkaas reer Laascaanood baa jabiyey, reer waxaa jabiyey Boorame, maadaama ay yidhaahdeen aabba Xasan Sheekh Maxamuudow damiir yeelo, dhagahaagu waxa maqlaan meesha lagaaga yeeraayo waa Saylac iyo Boorame iyo Lughaya ayaa lagaaga yeeraya. Jaaniskaas haddaad qaadan weyso, war hadda warkaa ila qora, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu jaaniskaas qaadan waayo ciiddu ka hoos mara. Horaan waxaanu idhi markii dagaalku Laascaanood ka bilowday, Xasanow kuwan soo garab istaag, kan garabkiisa Ilaahay ka baxaya maantaad ka akaatay. Wax wada hadal la yidhahdana hala fal hala geli. Jabuuti buu ugu tegey, ta ku soo dhacday waad aragteen, in la khiyaanay gebigiisaba la dhinac maray waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay maanta weli jaaniska waad haysataa, war Laascaanood ka soo deg, dig Laascaanood ka soo dheg. Dhallinyarada Soomaaliyeed u baaq, badda Saylac ilaa Jabuuti ayaa difaacaysaan, Muusena soo qabtana. Wallahi waa la soo qabanaya iyo bilaahi taala. Saylac marka laga soo dhaqaaqo iyo Lughaya, Hargeysa la isugu imaan. Ee Laascaanood laga dhaqaaqo, Hargeysa la isugu imaan. Intaa inta ku noolna wallaahi baysan Muuse jeclayn iyo bilaahi iyo tallaahi maysan jeclayn. Ee nin waliba wuxuu isleeyahay waxaan waalanay amay ku dilaa, halaadan jirin amay ku jebisaa. War Muuse ma waalna, Muuse ma waalna, laakiin dad waalan buu haystaa, dad waalan ayuu haystaa. Maantana way soo kareen, way soo kareen. War Hargeysa iyo Berbera iyo Burco loo farfadhin maayo, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna u xujaysnaan maayaan. Dowladdu ha shaqayso, awooddooduna ha shaqayso. Dowladda waxaan u doorannay dalka iyo dadka inay badbaadiso. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan ka baxnaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta Saylac iyo Lughaya inay soo garab istaagto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu kaa rabnaa wiilka Saylac jooga iyo wiilka Lughayo jooga, wiilashaas qoryaha sita ee u baaqay ummadda Soomaaliyeedee yidhi madaxweyneow yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow yidhi madaxweyne, inaad u tagtaa laga rabaa. Haddaadan u tegi karin, please iska dhiib xukunka dalka, step off, xukunka iska dhiib. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaadan u tegi karin wiilashaa maanta kuu yeedhay ee Saylac jooga, Saylac bay joogaan, haddaadan u tegi karin, xukunka iska dhiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.